Gabadhii bilo ka bacdi uur baa kusoo baxay, noloshiina waa adkaatay. Laguma yacni lama filaynin, lama rajeynaynin in xilligaas wax yimaadaan, maadaama meel lagu hoyday lahaynin, noloshiina familkii laga qarinaayay, wixii oo dhan ay wada adkaayeen. Inay de maantana uur yimaado adi ahaanba haddaad fiirisid waa arrin aad u adag. Marka gabadha jug weyn baa gaadhay, waa lala soo orday, wiilku wuu ogaaday jeclaa, dhakhtar baa la geeyey, wax badan la tacaalay, ugu dambeyn gabadhii way geeriyootay. Runtii sheekooyin badan way jiraan, laakiin way kala xasaasisan yihiin ama way kala duwan yihiin. Barnaamijkuna waa sheekaba sheekay keentaa, sheekaba sheekay ka duwan tahay. Marka anigu runtii waxaan adiga iyo daawadayaasha way la wadaagaya sheeko la yidhaaha anu ahaan ugu magac daray jacaylkii dhiigga galay ama dhiigga mutay, hadba see la dhihi karo. Marka sheekadaas waxay ku bilaabatay laba qof oo dhalinyaro ah oo runtii si daacada isku jeclaaday, rajeeyanaya mustaqbal nololeed isla dhistaan. Jacaylkooduna uu ka bilowday heer jaamacadeed ama waxbarasho, iyagoo mataqaana aysan waxba haysanin. Alaaba dee waxaa haysashada badanaa laga fiiriyaa ragga. Marka wiilkiina maadaama wiil dhalinyaro ahaa wax baranayay, waxaa jirta gabadho aada u jeclaaday, taasoo runtii uu kala dhex baxay gabdhihii ma garanaysaa waxbarashada isla wadeen. Deetna waxaa dhacday wiilkii inay u diidaan familkiisii gabadhii, xaggii gabadhii familkooda ay dhahaan wiilkan ma siinayno, already yacni ma u qalmo camal. Sidoo kale familka wiilkana markaa keenin gabadhoodii loo diidayo wiilkii, waxay iyaguna sameeyeen inay yani ku cadaadiyaan wiilkina dhahaan ka tanaasul gabadha.
Marka ma kala duwanaansho qabiileed baa mise dhaqaale xaggiisa loogu diiday?
Dhaqaale xaggiisa iyo wuu yaraa sidii markii sheekada wuu yar yahay iyo mataqaanaa waxbarashuu ku jiraa iyo gabadheena ma kafaal qaadi karayo waxbihii lamid ah. Deedna waxaa dhacday wiilkii iyo gabadhii waxay muddo badan familkooda isku diidaan, isku rafaadaan. Waxaa dhacday inay go-aan adag oo inta badan dhalinyaradeenu door bidaan oo isdhahaan talo maxal bay u arkaanoo inay dhahaan waanu isla fakanaynaa ama waanu ismehersanaynaa Labada dhalinyaro.
Labada dhalinyaro.
Inta badana dhalinyaradeenu meeshaas waxay ka raadiyaan xal. Mana aqaana sababta halkaas ugu dhiiradaan, iyagoo xitaa mararka qaar ka tanaasuli kara. Kolley labada qof haday si dhab isku jecel yihiin, daacadna yahay jacaylkoodu, nolol iyo rajo inay dhisaanna ay ku dhisan tahay, say ku kala tanaasulaan way adag tahay. Deedna waxaa dhacday markay ku yacni ku adkaysteen inay noloshaas wax ku dhistaan, inay yacni tiim dhalinyaro ah oo asxaab ah oo mataqaana jaamacaddii la dhigta ay taageeraan oo dhaheen wixii qarashaad aad u baahataan annaga ayna siinayno, oo dhalinyaradii iyo ardaydii isku laabtaan oo meesha inta wax iska soo ururiyaan ay dhahaan iyaguna kusi dhiirigeliyaan, maadaama jacaylkooda ay ogaayeen dhalinyaradii fasalka. Deedna waxaa dhacday inay sidii isku guursadaan. Gabadhii bilo ka bacdi uur baa kusoo baxay, noloshiina waa adkaatay. Laguma yacni lama filaynin, lama rajeynaynin in xilligaas wax yimaadaan, maadaama meel lagu hoyday lahaynin, noloshiina familkii laga qarinaayay, wixii oo dhan ay wada adkaayeen. Inay de maantana uur yimaado adi ahaanba haddaad fiirisid waa arrin aada u adag. Deedna waxaa dhacday markii uurka kusoo baxay gabadha hooyad way dhimatay. Marka waxay la noolayd maamo uu qabay aabaheed. Aabaheedna marka wuu dadka diidan oo kamid ahaa. Marka maamada waxaa jira gabdha ay dhashay oo waaweyn oo guriga joogay ilaa maamadii wixii. Deedna waxay ku heshiiyeen maadaama gabadhii yarayd uur kusoo baxay, Soomaalideennana waxaa la yani waxay aada yani u neceb yihiin gabadhu inay ilmo wacala ama garac, sida inta badan reer waqooyiga u naqaano, halka reer Xamarku wacal yidhaahdaan, inay yacni ay u keentay sharaf u dhacbay yani u arkeen. Deedna waxaa dhacday waxay ku heshiiyeen ba inay dilaanba gabadhan iyo cunugeeda wixeeda nolosha is dhaafiyaan. Waxay sameeyeen way jir dileen. Marka jirdilka marka wuxuu sababay in gabadhii qof markay xaamilo tahay haddii iyadii la dilo ilmihiina ugu yaraan jugta la siiya ay dhacdaaba dhibaato ugu filanba. Marka gabadha jug weyn baa gaadhay, waa lala soo orday, wiilku wuu ogaaday jeclaa, dhakhtar baa la geeyey, wax badan la tacaalay, ugu dambeyn gabadhii way geeriyootay. Waxaa la isku dayay xitaa iyada ilmihii la kala badbaadiyo, way noqon weyday. Ugu dambeyn markaa sheekadii waxaa la yidhi bal gabadhan waxaa nabarkeeda ama xanuunkeeda ama dhibaatada keena waa in la raadiyaa. Deedna waxaa la yidhi bal familka dib loogu laabto.
Already tiimkii jaamacadda iyo wiilkii gabadha qabay iyo wixiiba sheekadu way fashileen. Waxay dhaheen reerkaa dileen gabadha. Reerkii maamadii iyo gabdhaheedii qaar ka mida iyo wixiiba xabsiga loo taxaabay. Marka intaas jirtay oo reerkii familkii ay xabsiga ku jireen baa wiilkan already markuu arkay inuu waayay yacni ilmihiisii uu rajaynayay oo waalidka isku soo naceen, rafaad badan isku soo mareen, inuu dhintay, sidoo kale gabadha uu jeclaa iyadana ay geeriyootay, wuxuu yacni go'aansaday inuu ma taqaannaa tahriibo. Reerkii markii wiilkii dhalayna iyadoo arrintii ku cakiran tahay oo tii wiilkeedii iyo gabadhii iyo wixii ku dhibaataysan bay mar labaad waxaa ugu darsantay dhibaato kale oo ah in wiilkoodii uu tahriibo. Deedna markay saas arrinta ku dhacday oo familkiina xabsiga ku jiraan, gabadhiina la duugay, arrintiina la soo ogaaday, wiilkiina uu baxay, waxaa reerkii wiilka murug kale ku soo noqotay wiilkooda inay meel u raadeen garan waayeen. Muddo waxay rajaynayeen ama sugayeen ama yacni aada ugu haminayeen inay ugu yaraan xitaa isagoo magafa haysto inay arkaan. Umaysan suuro gelin oo waxaa la sheegay oo sidii warbixino dambe ku soo gaari doonaan in xitaa doontii tahriibayaal ay ku baxeen qaar kamidana badii ku daateen oo ku dhinteen oo ku quuseen, qaar kamida dadkiina ay doon kala badbaadisay. Wiilkoodna intaas waxay ugu go'aansadeen inuu dhintay oo radio saas ay ku waayeen. Deedna sheekadu waxay ku soo dhammaatay in ma taqaannaa reerkiina qaar ka mid a xabsi daa'in familka loo qoray, qaar maamooyinkii gabdha ay dhasheen oo dambiga kula jirin oo mataqaana ka maqnaaya markii dee falka dhacay gabdha dilka loo geysanaya ka maqnaana la soo daayo. Marka wallaahi wad yani sheekaas waxaa ka dheehanaynaa in mararka qaar go'aamada khaldan iyo dhaqanka qallafsan uu yacni saameynta dadka ku yeelanaya dad aan noloshooda dhimashana gaadhayso, dad aan waxba galabsan noloshooda ay ku weynayaan.
Dhimasho gaari.
Si fiican. Haa, Qadraay, badinaa Soomaalidu way jirtaa. Waxaaba arkaysaa adduunyada dadka isjecel ee sida dhabta isku jecel ayaaba la isu diidaaba. Dadaan si dhaba isu jeclayn maba la isku diida inta badan. Waxaa arkaysaa ninbaa iska dhahaya gabadha hala igu daro, waa lagu darayaa, ka da'weyn yahay, dhan kasta kuma soo baxaayo, munaasibkeeda mabaa la siiyey. Laakiin hadday laba qof iscaashaqaan ee iscalmadaan, waxaa la leeyahay sidee loogu kala jari karaa xarigga iyo xiriirka?
Haa, xitaa Soomaalida inta badan ereygan anigu aad baan u necbahay khatar ahaan ereyga ah gabadhu waxay ku dheeshay sharafteedii, sharafta aabaheeda ku dheeshay, sharafta walaalkeeda ku dheeshay. Anigu ereygaas waa necbahay, waan ka soo horjeedaa. Qofku goormuu sharaf aqoonsan karaa? Gabadha haddii la yidhaahdo sharaftaada adaa leh, ilaasho ama dil, waa waxaad ugu leedahay. Markaasi gabadhu intay sharafteeda ogaato bay sharafta kuwa kalena ilaalin kartaa. Laakiin qofaan tiisiiba ogeyn tu kale soo ku ilaalin, taasaaba su'aal meesha taagan ah.
Midda kale, gabdhaha waxaa arkaysaa in la dhahayo sharafta reerkiina ha dilin, teeda maba laga fikiraba inta badan.
Maba laga fikirin already. Hadda haddii dhibaato soo gaadha yaa la cayni, gabadha yaa la cayni, gabadha yaa la aflagaadeyni, gabadha dhibaato loo geysani, aabihii cid aadaysa ma jirto, wiilka cid aadaysa ma jirto. Marka lambar one waxaa gabadha in la yidhahdo noloshaada ka bilow oo noloshaada sharafteeda ilaasho, deedna wixii kale ilaa fahmayso marka dambe ilaalinayso. Qodobkaas anu aad u nacbay, gabadhu waxay ku dheeshaa sharafta walaalka iyo sharafta aabaha ilaali, aad u nacbay shaqsi ahaan.